Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Ruushka oo markan u muuqda mid doonaya inuu dagaalka soo gebagabeeyo kadib weeraro aan horey loo arag loona maqal oo uu ku qaaday magaalooyin cusub oo waaweyn oo wadanka Ukraine, deegaano badan oo gacanta lagu dhigay, ciidamada Waqooyiga Kuuriya oo xeelado la yaab leh dagaalka kusoo bandhigaya. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Reer galbeedkii oo u muuqda in dagaalka si tartiib tartiiba ay ugu biirayaan, Jarmalka oo saanadii ciidan midii ugu cusleed ebed ee dalalka taageersan Ukraine ay bixiyaan oo maalmaha soo aadan bixin doona. Soo dhawow, nagu soo bir muuqaalka, share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku hormarno, dowladda Jarmalka waxay diyaarinaysaa gargaar military oo rikoor jabinaya, welibana Ukraine ayaa loo dirayaa. Kooxda xisbiyada uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka waxay ku heshiiyeen inay si weyn u kordhiyaan taageerada Ukraine ee sanadka 2026. Gargaarka military waxa uu gaari doonaa 11.5 bilyan oo euro, taasoo noqonaysa heerka ugu sareeya ee Jarmalka ku taageeraya Ukraine tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Go-aankan waxaa la gaaray xilli ay socdeen wadahadallo miisaaniyadeed oo xalay oo dhan qaatay ilaa waaberigii hore ee saaka. Jarmalku waxay si dheer u sheegeen una qoondeyn doonaan 3 bilyan oo euro oo lagu xoojinayo ciidamada Ukraine. Warbixintu waxay xustay ila Jarmal ah oo xaqiijinaya faahfaahinta gargaarkan cusub. Tani waa war aada muhiim u ah, sababtoo ah waxay muujinaysaa in inkastoo ay u muuqdaan kuwa soconaya wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, Midowda Yurub uusan joojin doonin taageerada Ukraine sanadkan ama sanadka soo socda 2026. Waxay sii kordhin doonaan maalgelinta dagaalka Ukraine oo ay kula jiraan Ruushka. Taas micnaheedu waa in dagaalka uu sii socon doono. Weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka qaaday haddii aynu eegno, xalay Ruushka waxa uu qaaday weerar ballaaran oo gantaalo ah kana dhana Ukraine. Ilo wareedi waxay sheegeen in shan gantaal oo nooca Kinzhal hypersonic ah lagu dhuftay deegaanka Stara Konstantinivka, taas oo ah deegaan muhiim u ah Ukraine, sababta oo halkaas ayay ku diyaarinayaan F-16yada loo adeegsado howlaha difaaca hawada. Haddii aan usii gudubno xaaladaha dagaalka dhulka, jihada Zaporizhzhia haddii aynu eegno, halkaas oo ah halka ugu weyn ee dagaalka xoogani uu hadda ka holcayo, 12kii saac ee lasoo dhaafay waxaa mar kale dhacay isbedelo muhiima oo dhanka dhulka ah. Galbeedka Zaporizhzhia, 24kii saac ee lasoo dhaafay, Ruushka wuxuu si weyn u hagaajiyey aagagiisa difaaca. Tanina waxay si rasmi ah u xaqiijiyey ilo Ruush ah iyo sidoo kale ilo ku sugan aagaga hore ee dagaalka. Sida muuqata, Ruushku waxa uu si buuxda gacanta ugu dhigay wadooyinka sahayda ugu muhiimsan ee difaaca reer Ukraine ee magaalada yar ee lagu magacaabo Stepnogorsk. Magaaladan yar waxay ku dhacday go'doon buuxa oo Ruushka uu sameeyey, taasoo micnaheedu yahay in maalmaha soo socda Ukrainku qasab ku tahay inay dib u gurtaan. Ukraine waxay isku dayday inay ku jabiso go'doominta iyaga oo adeegsanaya kooxo qaas ah oo weeraro rogaal celis ah qaadaya, laakiin kooxihii ugu dambeeyey ee isku dayay inay soo celiyaan wadooyinka sahayda waxaa burburiyey diyaaradaha daroonta ee Ruushka. Wax kasta oo muuqda waxay muujinayaan in Stepnogorsk ay maalmaha soo socdaahi si buuxda ugu dhici doonto gacanta Ruushka, kadibna Ruushka uu sii ballaarin doono aagga uu ka howlgalo ee Zaporizhzhia. Bariga Zaporizhzhia, Ukraine waxay ku dhawaaqeen barakac degdeg ah oo ka socda magaalada lagu magacaabo Huliaipole. Sida ay qoreen ila Ukraine, magaalada waa la gubayaa oo la burburinayaa. Ruushku waxa ay kusoo dhowaanayaan bariga iyo waqooyi bari. Dagaal foolkafoola ayaa dhowaan gudaha magaalada ka bilaaban doona. Sida muuqata, Ruushku wuxuu ku dhow yahay in uu u wareego gudaha magaalada. Waxaa kale oo la baahiyey muuqaal muujinaya dagaal culus oo ka soconaya, welibana u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine, inta u dhexeysa Vesele iyo Soltanavia, taasoo muujinaysa in Ruushka labadaba uu soo gaaray dagaal culusna halkaasi uu ka qarxay. Waxaa muuqata in Ukraine aysan awood u lahayn inay halkaasi kusii nagaadaan ciidankooda. Dhanka Yablokovana, muuqaal cusub oo la baahiyey wuxuu muujinayaa in tuulada Yablokova Ay si buuxda u qabsadeen ciidamada Ruushka. Waxaa la arkay laba calan oo Ruushka uu ka taagay galbeedka iyo bariga tuulada. Maanta marka wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay soo saartay warbixintoodii maalmeedka ahayd ama maalinlaha ahayd. Waxaa la filayaa in qariirada la cusbooneysiiyo, waa qariiradaha laga sameynaya dagaalka, ee si tuuladan loogu calaamadeeyo inay gacanta u gashay dhanka Ruushka. Aaga kale haddii aynu eegno Nova Pavlivka, Ruushka waxa uu qabsaday 60% magaaladan. Nova Pavlivka waa difaac muhiim ah Ukraine ayuu u ahaa. Qariiradihii hore ama maamabkii hore ee la daabacay waxay ku calaamadeysnaayeen difaac xoog leh oo weliba leh ilaalin dheeraad ah, laakiin maanta Ruushku wuxuu galay gudaha magaalada, ilaa 60% ayuu qabsaday. Waxaa la arkay ciidamada Ruushka oo galaya iyagoo adeegsanaya diyaaradahooda daroonka ah iyo gaadiidka dagaalka. Ruushka waxa u muuqdaa markan in isbedel weyn uu ku sameynayo dhanka duulaanka, diyaaradaha uu adeegsanayana isbedel xoogan ayay ku keeneen furimaha hore ee dagaalka. Khasaaraha Ukraine ee halkaasi ka dhacay wuxuu furo u yahay in Ruushka uu bilaabo duulaanka deegaanka lagu magacaabo Pavlohrad, oo ah magaalo muhiima iskuna xiraysa sahayda dhulka ee Ukraine ee bariga iyo galbeedka. Haddii marka deegaankan la gaaro, Ruushku wuxuu goyn karaa isku xirka Kiev ee bariga Ukraine. Dhanka Pokrovsk iyo Maryankana, Pokrovsk waxaa ka soconaya dagaal culus oo weliba foolka foola. Muuqaalo Ruushka uu baahiyey ayaa lagu muujiyey dhisme kale oo difaaca oo ay burburiyeen diyaaradaha daroonka oo weliba bambooyin adeegsanaya. Dhanka kale, muuqaal kale oo Ukraine wuxuu muujinayaa in ciidamada Ukraine ay si kooban dib u qabsadeen waqooyi bari ee Pokrovsk, balse dhismahaasi markii dambe Ruushka ayaa ku burburiyey gantaal nooca Iskander, weliba Iskander M. Maariyinka iyo agaarkeedana weli waxaa ka jira dagaal aada u xoogan. Labada dhinac waxay isku dayayaan inay aagagooda horumariyaan. Sida muuqata, xaaladda Ukraine waxay u socotaa inay sii xumaato, inkastoo ay markani isku dayayaan in ay horumar sameeyaan. Sida muuqata, xaaladda Ukraine waxay u socotaa inay sii xumaato, inkastoo ay isku dayayaan rogaal celin. Syrskyi waxa uu sheegay isna maanta sidan: Ukraine waxa ay diyaarisay tallaabooyin cusub oo lagu joojinayo qorshaha Ruushka. Ciidamada ayaa lagu amray inay xoojiyaan difaaca gudaha Pokrovsk. Ciidamada khaaska ah ayaa loo diyaariyey weerar rogaal celisa. Waqooyigana Ruushku wuxuu ku dhow yahay qabsashada halka lagu magacaabo Velikiy Burluk. Qariirada taariikhda maanta waxay muujinaysaa halka uu Ruushku ka bilaabay duulaanka cusub, iyadoo 13-kii bishan ilaa iyo maantana isbedelo waaweyn la sameeyey. Maalin kastana waa la cusboonaysiinaya qariirada. Tuulada lagu magacaabo Falyajnina waxaa inteedii badan la wareegay ciidamada wadanka ee Ruushka. Tani marka waxa ay ka dhigan tahay in Ruushka dagaaladiisa isbedel weyn uu ku sameeyey, Ruushka in uu danaynayo markan in uu furimo iyo deegaano cusub qabsado. Magaalooyin waaweyn oo ku teedsan Shobrashay hore ayuu usoo qabsaday, hadda magaaladan ayuu si weyn ugu dagaalamayaa sida la saadaalinaya. Marka Ruushka wuxuu doonayaa xilliga qabowga aad inuu uga faa'iidaysto oo haddaba la galay, iyada oo ilaa iyo bisha January, yacni 2 bil kadib, la filayo in Ruushka magaalooyin badan uu qabsado. Dhinaca kale haddii aanu eegno ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee dagaalka ku jira ee garabka siinaya Ruushka, waxaa laleeyahay runtii isbeddel weyn ayay dagaalka ku keeneen. Ciidamadu waxay qabsadeen meelo badan oo ciidamadii Ruushka iyaga ayaa ka horeeya. Waxa ay burburiyeen difaacyo adag oo Ukraine oo la geli weysanaa sanadihii dagaalka uu socday. Ciidamo iska dhoola cadeynaya ayaa muuqaal iska soo duubaya oo Waqooyiga Kuuriya ah. Aadba moodo inay joogaan meel nabada oo aan dagaal ka jirin. Waa meesha askariga iyo daroonta la isku bursanayo, waa meesha halka askari godka uu ku jiro gantaalada waaweyn lagu burburinayo. Iyaguna gaadiidkooda ayay iska wataan, marba magaalo ayay xoreysanayaan oo si tartiiba ayay u socdaan. Inkastoo khasaar uu soo gaarayo, haddana dhoola cadeyntooda waxaad moodaa rag si nabada u socda. Maxay kula tahay? Ma isleedahay Ruushka dagaalka uu soo gabagabayn doonaa inta ka harsan sanadka, mise dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid sii daba dheeraada oo sanado kale qaata? Aragtada oo muhiim, qaybtaas commentiga ku reebo. Mahadsanid. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira dagaaladan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Nabadgelyo.